Subax arabliyo hadkuloogay inti soo socod hirga weyday, inti soo socod hirga weyday, subax arabliyo hadkuloogay, subax arabliyo hadkuloogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Hidde iyo Halxidhaale oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu ku soo qaadan doonaa mareegaha lagu xidho isla mar ahaantaasina ama qoolka la geliyo waxaraha iyo naylaha. Sidoo kale, maxay yihiin heesaha loo qaado waxaraha, naylaha iyo riyahaba? Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, daawadayaal, heesaha, gaar ahaan hees hawleedada loo qaado markaa caruurtu ama ay u qaadaan markaa adhiga marka ay geedigelinayaan, iyo ari shugux shugux kama ilbaxo, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Barnaamijku waa barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale. Maama Canab Guuleed, Ilaahay khayr ha ka siiya, ayaa aynu ka faa'idi doonaa aqoonta ku duugan ee la xidhiidha arrimahaasi aan ka soo sheekaynay. Mareegta.
Maalin maalmaha ka mid a dhalinyaro meel isugu tiin, waxaa idhi, yaa garanaya mareega? Wax le waa mareegaha internetka.
Waa tii casriga ahayd un bay maqleen.
Haa, mareegi markaa anigu xigna maan helin, galoolna maan helin, galoolba horta laga samayn jira. Marka waxaan ka sameeyey dee diracaas, maradaas baan ka sameeyey. Markaa tusaale ahaan way inoogu filanta.
Inoogu filan.
Haddeer waxaan kaaga sheekeynayay cabaadh ama qool.
Waar.
Qoolku waa kaasoo keliya.
Qoolku halkaa waa.
Waa kaa.
Kaasaa qool laydha.
Qoolkii waa kaa.
Marka intaasoo qool la isku xidhay mareeg noqonaysa.
Markay dabeetana laba qool hadday noqoto mareeg bay noqonaysa. Laba qool wixii ka badan mareeg bay noqonaya.
Laba qool wixii ka badan baa mareeg noqonaya.
Haa. Jamac ahaan ayay mareeg noqonaysa.
Waata.
Markaa maqasha mareegta ayaa lagu xidhxidha waxariyo naylaba.
Waata.
Marka casarkii fiidka lasoo xireeyo, waa la xidhxidhayaa, neef walba qoolkaasaa madaxa loo gelinaya.
Waata.
Halkan waxay noogu xidhan mara yar. Halkaa mara yar baa dhexda kaga xidhan qoolka.
Waan iga arkaya maradaa yare dhexe, maxay iyadu ujeed u taagan tahay?
Haa. Maradaas ujeedday leedahay. Ujeeddaday leedahay waxa weeyaan maqasha qaar baa qoolka ka siibta.
Kala baxa qoorta.
Kala baxa qoorta. Waxaa la neefkaas wuu dhuunsaday.
Uu dhuunsaday.
Haa, neefkaasu dhuunsiga ayuu yaqaanaa. Qoolku saa odhanaya, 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 hoos buu wadayaa, wuu ka siibanaya, wuu ka baxayaa. Dabeetana taa qooldab baa la idhaha.
Qooldab, xadhiggaa yar baa lagu dabaya.
Haa. Qooldab baa la idhaha, neefka qooldab. Haddii kale laba, haddii qooldab laga gaadhsiin waayo, laba qool baa la gelinaya. Labada qool iskama wada siibi karayo. Marka labada qool, marka labada qool la geliyo, waa lagu maraya neefkii, qoortiisii baa la rogaya, la rogaya, waa la yaraynaya. Laakiin qaar ba haddana iska roga. Markaa neefka xariifkee la kari waayo ee dhibta badan, qooldabkaasaa loo sameeya.
Cajaa'ib.
Markaa maqasha marka la xidhxidhayo, waxaruu hees badan male, laakiin naylaha heesa badan. Waayo Soomaalidu geeliya idahay jeclayd.
Geeliyada.
Iminkana waa saas unbaa loo jecel yahay.
Marka iyadu labaduba abaarta adkeysi badan u leeyahay.
Ha, labaduba abaarka har bay leeyihin.
Abaarka har bay leeyihin.
Ha.
Waata keenta markaa inay jeclaadaan oo xaaladaha adag ay ka gudbaan.
In la jeclaado. Ha, waxaraha ayaynu horraysiisanaynaa oo iyagu heese badan ma leh.
Heeso badan male.
Hoobalow hoobey, hoobalan hoobey, hoobalow hoobey, waa waxaara jiilaaley, jiidjiidanoo jabaney, oo jeeya dhaadheerey, jeeya dhaadheerey, riyahana abaar jaqayey, hoobalow hoobey, oo jimidh yaroo godaney, hayjo horadaysteeney, Rabbiyow jirka u keeney, Rabbiyow jirka u keeney.
Rabbiyow jirka u keenay, hoobalow hoobey. Waxara intaasaynu kaga gudbaynaa.
Rabbiyow jirka u keeno waxa marka ilaahu roobkii keen.
hayjo Horadaysteena rabbiyow jirka u keen. Ha.
Waa tahay.
Jirku waa roobka.
Oo roobkii.
Roobka barwaaqada guug oo kale. Markaa waxaynu gelaynaa naylihii.
Nayli.
Naylaha xidhxidhkoodii baynu gelaynaa.
Ma jirta maqalay warlay ma lagu waran?
Way jirtaa. Maqashu hees badan bay leedahay. Mid waa lagu geedigeliyaa. Midna waa lagu xidhxidhaa. Midna markay idaha jaqaan baa caweyska idaha lagaga xereeya. Saddexdaa nooc ayay maqashu leedahay.
Waa karta.
Ta ugu faraha badanina waxa weeye Waa geedigelinta.
tala daaqgeynta. Geedigelinta.
Ha. Marka hoobalow hoobey, hoobalaan hoobey, hoobalow hoobey, nacisha guuleedey, guulaheed dhowriyey, guula soo hoyatooy, guula soo hoyatooy, ina gabarayay gooboy. Gabarka waxaa la yidhaha idaha dusha sare madowga ku leh ee laxdaas gabar bay leedahay.
Waa tahay.
Sida goobadoo kale ayay dhabarka qaar madow yihiin idaha.
Oo ka baxsan intii qoorta.
Ha.
Waa dhammaan iduhu badankooda wada qoor madow yihiin, xabad iyo dhif mooyaane.
Iduhu magaciyay haayo, waxay leeyihiin halkanay maansadanay inoogu jirtaayo. Waxay leeyihiin galaal, waxay leeyihiin dharo, waxay leeyihiin gabalo, waxay leeyihiin daylo, waxay leeyihiin gabarey.
Intaaba.
Marka idaha waxaa la yidhaha tamadmadowga laxdaasi calan bay leedahay.
Calan bay leedahay.
Ha, barabaraha idaha hadii lagu waa lax calan leh.
Waa lax calan.
Ha, ama waa mid gabar leh.
Waa mid gabar.
Ama waa wax daylo, waa mid jeeniya dhinaca madow.
Daylo. Daylo dadku aad u maqlaan.
Daylo waa ta intaa madow, qoorta madowgeedan ayaa siyaado ku jirta.
Ilaa jeeniyaha soo gaadhisa.
Haa, markaa ta jeenigana madow waxaa la yidhahaa gaashaan.
Gaashaan.
Ha, gaashaan baa la yidhahaa. Oo halkan aynu gaashaanlaha ka qaadanay inagu. Ha. Ta kalena waxaa la yidhaha waaxdayl. Maxay sii dhaafsan yahay, waaxdayl baa la yidhaha. Ha, midna waa gabar reebo, waa ta dhabarka madow.
Waa ta gabar.
Naisha gooleeday, goolaheed dhowriyey, goola soo hoyatooy, ina goola soo hoyatooy, ina gabarayey gooboy, ina guddoon quruxey, ina galaala carwooy, ina godoy genyoy, ina godoy genyoy, ina gabale goohay, ina galaala carwooy, ina garmaameeyay, ina goolaheed dhowriyey, hoobalay nayshay, hoobalaan hoobey, hoobaley hoobey. Taasi waa taa.
Taasi waa taa.
Waxaa kaleynu qaadanaynaa.
Waxaa loogu heesaa tan xilima?
Waxaa loogu heesaya marka mareegtaa lagu xidhxidhayo. fiidka.
Marka Mareegta lagu xidhxidhayo.
Fiidka hablaha yaryari ugu heesaanoo maxayday waa kolba qaar lasoo qabanaya.
Waan gartay. Marka inta badan maqasho waxaa la raaciya carruurta, la raaciya habliyeenamaba?
Yaa ha, caruurta raacda maqasha, caruurta raacda.
Waa tahay.
Caruurta xidhxidha. Haddii aan reerku dee yaryaroobe lahayna, dee dadka waaweyn bay dani ku haysata.
Marka haddana waa kubadda, marka waa dani kubadda.
Waa dani kubadda.
Laakiin sida caadiga ah.
Sida caadiga ah hablaha.
Hablaha.
Hablaha raaca, hablaha xidhxidha.
Waa tahay.
Kolba ciddii dee reerku ciidan uu hayo weeyaan, laakiin inta badan waa hablaha.
Waa tahay.
Ha.
Hay.
Markaa mar kalena waxaa la yidhaha hoobaley hoobey, hoobalan hoobey, wanayla karameedey, wanayla karameedey, oo kobocsan oo korayey, oo kora malaaleegey, oo kora malaaleegey, ii kaalay oo korayey, kulli kaalin wada galayey, kulli kaalin wada galayey, anigaa kob mayracayo, kolla hooyadood nuujo, kolkooliyo koriye, kolkooliyo koriye, hoobalow hoobey, la hoobalan hoobey, hoobaley nayshay. Halkaasaynu maaragtay.
Ayay taasina
Taas waa mareegtii oo halkaasay nagu days.
Waa tahay.
Mareegtii markaa waynu iska laabanaynaa.
Marka mareegtan lafteedu waxay leedahay, soo maaha, xerada qayb ka mid oo loogu xidho mareegta loogu xidhay leedahay?
Haa, dhidibaa dad baa loo aasaayo. Halkaa dhidib baa loogu xidhayaa. Marka shan neef Qool shan qool maxay la geliyaba dhidib kalaa la geliyaa. Dabeetana mareegtaa sidaas waxaan ku tusi doonaa halka dhidibka, halkuu dhidibku ka galo mareegta. Waxaad u fiirsataa labadaa qol way isku dhow yihiin, laakiin labadana way kala fog yihiin.
Way kala fog.
Dhidibku halkaasuu gelaya, halkaasuu gelaya si aanu neefka u dhibin.
Halkaasaa loogu
Dhidibka halkaa kala fog ayuu gelayaa. Marka waa qoryo sidaasuu ugu jiraa meeshoo saasaa dabeetna neefkana si nafisa ayaa loogu xidhayaa, waa dhidibadaa u aasan.
Dhidibada.
Markaa shantii qolba maxay ahaydee dhexdooda mareegta ka yaro kala fidsan, dabeetana waxaa la gelinayaa dhidib.
Dhidibkaas.
Qori adagoo loo aasay ayaa la gelinayaa. Markaa dee sidaasay u soconaysa.
Xerada ugu badan, mareegta ugu badan ee la sameeyaa waa ilaa imse noqota?
Waxay ku xidhan tahay arigu cadadku leeyahay naylahu.
Haddii ay ka waran laba tiroo kale yihiin?
Cadadku naylahu ay leeyihiin, hadday laba tiro yihiin, laba mareegood baa la sameeyaa oo mid waliba ay tahay 200, mid waliba 100 tahay.
Mid walba 100 tahay.
Ha.
Tirada lafteeda dad fara badan
Waayo 100 mareegta haddii nayluhu 100 yihiin, mareegta waa laga siyaadiyaa intaa, waayo wana kulena maqasha qaar baa laba qool qaata, kuwa haddii aan la qool dabin. Waxaa dhici kartaa in uu maqasha qaar markay xoogeystaan is dhufdhufta inay qoolasha qaar go'aan, inkastoo dumarkii Soomaaliyeed wixii ay samayn jireen aanay go'i jirin oo ugu talageli jireen.
Waana shaqadii dumarka, raggu inta badan ma qabtaan.
Waa shaqo dumar waxaan ka sheekaynaynaa, maca heesahan caruurta, maca daadaha, maca maxay ahayd gacalku arag, waxaan oo dhami Waa hawl dumar weeyaan waxani.
Waa hawsha dumarka. Allahu akbar.
Ha, waa hawl dumar.
Kaalin adag bay ku jireen.
Waxaa la sheegaa laba maanso, laba heesood, gabayga iyo geeraarka mooye, waxa kale inay dumarku leeyihiin hees hawleeda.
Hees hawleed oo dhan.
Ha.
Marka laga rabo kuwa geela iyo waxaa lagu waraa.
Geela iyo geeraarka. Geeraarkana waxaa jiray geeraar dumarku leeyihiin oo dhaankaa lagu soo geeraari jiray, oo dumarku laftoodu geeraarkaa way leeyihiin, laakiin raggu markuu ama libaysto ama uu jabo ayuu weliba markuu raggu libaysto Ha, iyo marka abaaraha ayaa waxa waa nooc damaashaadka ka mid u ahaan jira.
guuleysto.
Iyo gabayga.
Iyo gabay.
Gabayga hoyaaley hoyaaleyda. Markaa gabaygana dumarku si kale usoo geli jireeno, waxaa la odhan jiray gabadhu gabayga ragga dumarku ma gayaan. Markaa yaa inkaan idinku dhicine gabayga ragga, gabayga ha u dhawaana idinku baraamburka iyo waxaa saad leedihin iyo waxyaabaha kale xaggaa u kacaa la odhan jiray.
Marka xuduudaha loo kala sameeyo, dumarkana raggu buraanburka ugumay tegi Dumarkuna gabayga ragga
Ha, ugumay tegi jirin. ugumay tegi jirin, laakiin dumarku si dadban, dumarku ragga way ka khiyaamo badan yihiinoo si dadban oo kale usoo galeen. Waxay ku soo galeen luuqda la yidhaha hoobalayow heedhe, waa gabay. Hobala hobalayow hobalayow heedhe, hobalayow heedhe, hobalayow heedhe, waa kaa hobalayow heedhe. Markaa waa gabay.
Marka inta badan marka gelbiskoo kalaa ayaa inta Iyo aroosyada.
Ha. Aroosyada. Aroosyada, ha, aroosyada.
Way intii mareegtayda intaasaan kaga gudbi doonaa.
Ha.
Waxaynu u gudbi doonaa markii maqasha.
Waxaynu markaa mareegtii waynu ka gudubnay. Marka ay nayluhu idaha jaqaan waa la xereeyaa, waxay leeyihiin ida gooniya. Markaa taasina luuq kaley leedahay. Marka waxaa la odhan jiray roonado ayin roonadooyin roonado ayin soo rorora roobadayo rays baa uraye, rays baa urayo, ramad baa dhalaye, ramad baa dhalaye, roonadooyin roonado ayin soo rorora soo rororo soo rabayaama soo rororo soo rabayaama baa la odhanaya.
Laxano kale cajiib oo kala duwan baa bay leeyihiin.
Haa. Waxa la sheegaa laxamada heesaha ugu laxamada quruxda badan leh in laga qaatay wixii dhaqanka Soomaalida ama heesihii dhaqanka Soomaalida ama hees hawleedii dumarka ayaa la sheegaa. Waxaa la odhan jiray gaagaabo ayeen geeldhaamooyin, gaagaabo ayeen guulaystooyin, guulaysto ayeen gaagaabooyin, gaagaabo ayeen geeldhaamooyin, gala geeldhaamooyin, gala golihiina, gala golihiina laydin gooyey, waa gadhaano waa garataane, waa garataane, gala golihiina, gala golihiina laydin gooyey.
Markaa sacab yar baa la socda.
Dabeetana Nayluhu sacabkana waa la garaaci jiray, saasa loo yar garaaci jiray. Dabeetana way yaaci jireen maqashoo, intay yaacday aqalkoodii ay geli jireen habeenkii. Edagoodii bay ku xaroon jireen.
Allahu akbar. Marka wax weeyaan waa qaab loo tababarayay.
Waa qaab loo tababarayo. Haddii sidaa inta la yidhaa caweyska xerada la isdhex taagan, haddaa wax kaleba la odhan oo roonaado iyo soo roroorow la yidhaa, bagagagagaga way yaacaya.
soo
Laakiin waxaa jira mid mid hunguri xunoo dhaga adagoo marka lexda ku dhiga ama hoose isku naba, kaana qoortun baa lasoo jiidi jira. Waxaynu u gudbaynaa markaa maqashi.
Maqash.
Markii la geedigelinayay.
Geedigelintii.
Ha, markaa maadaamaynu maqal geedigelinayno, halkan waxaynu ku seenaa bahal la yidhaha shugux shugux.
Waxaan maqli jiray Ari shugux shugux kama ilbaxo.
Ha. Kama ilbaxo, waa sidaad u sheegtay.
Waa tahay.
Ha.
Markaa shugux shuguxdiina waa tan.
Hayo.
Shugux shuguxdu inta badan maxay ka samaysnaa?
Waa daasad, daasadahan ama cananiska laga cabo.
Ama kuwii Iska xidho caadi.
Ama cananiska. Ama cananiska laga cabo.
Waa kuwii la odhan jiray gobolooyinka.
Ha.
Goboladii oo kale soo ma?
May, goboladu foosto, goboladu waa wax xoolaha lagu waraabiyo, iyadu waa foosto la kala gooyay qaybteeda.
Xariiradii baan ujeedaa.
Xariirad may, xariiradina way ka yartahay.
Xariiradan oo
Waa daasadahan yaryar aynu cananiskiya ka cabno oo dhegley baa la idhaa.
Dhegli, ha.
Dhegley, dhegley qaad baa la idhaa ama koon baa la odhan jiray.
Koon.
Markaa daasadaha ama biinis ha laga isticmaalo ama cananis ha laga isticmaalo, waa kuwa.
Waa kuwa.
Ha, markaa Ha, markaa taasaa dhagxaan lagu guraya.
Kuwaasaa loogu ridaya dhagaxa. Haye.
Dee markaa waa taasoo markaasaa dee lagu geedigeliyaa.
Taasaa lagu geedi.
Ha, waayo waxaa la yidhi maqaali shugux shugux la'aan ma geedi gasho.
Haddii shugux shuguxda ay weydo, geedigeli mayso.
Ha. Geedigeli mayso, waa lala dhibaatoonaya. Markaa kolba inta la yari lowsiiyo ayaa lagaga nixiyo, dabeetana laga yar nixiyay, dabeetana yaacaya.
Ayaa.
Ha. Ha, marka halkan daasad baa ku jirta. Anigu waan yar qurxiyo, waxaan isiri waxba daasad meeshaa la soo fadhiisane. Kiish yar baa ku rido, waa taasoo waa dee waa kaa.
Baga, baga.
Ha, waa daasadii, waa qulux quluxdii ama shugux shuguxdii, qofba siduu u yaqaano. Markaa dee saasaa lagu geedigeliyaa. Markaa horta ta ugu caansan ee meel walba laga yaqaana waa Maqalay Warlaay.
Haye.
Ha. Hobey hobey maqaley warlaay, hobey hobey ma lagu waramay, hobey hobey inuu weerar dhacay, hobey hobey waxa dhigay qolqolay, hobey hobey waxa waran dhulgalay, hobey hobey in Cale la dilay, hobey hobey oo Cumar la dilay, hobey hobey oon cidi maqnayn, hobey hobey ma lagu waramay, maqaley warlay ma lagu waramay. Iyo maqashii baa jawaabaysa, waxay leedahay: yay waramay, ma walaalkayba, ma walaalkayba, wali hoose iyo, wali hoose iyo waleedka yimi, waleedka yimi yay waramay. Markaa waa taa.
In Cali la dilo, Cumar la dilay, markaa Ilaahay ka raali ama Cali bin Abi Taalib iyo Cumar bin Khadaab baa talo.
Ha, waa sheeko xeel dheer.
Haye.
Waa bahal xeel dheeroo wakti fog ayay ka soo jeedaa.
Ayay ka soo jeedaa.
Ayay ka soo jeedaa. Markaa waa taas.
Oo maqasha deedna jawaabayso, waxaa laga dhigayaa in laysku jawaabay.
Yaa ii maqasha iyo qofkii ba isu jawaabay.
maqasha iyo Isku jawaabay.
Maqalay warlay ma lagu warramay waxa weerar dhacay? Ha. Ha.
Waay, taasi waa taa.
Taasi waa taa.
Haye.
Waxaa jira maqasha maansadeedu waa sida badoo kale.
Laga gayoon maayo.
Wax laga gayoonayo maaha, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa taa iyo laba kale.
Iyo laba kale.
Ha.
Haye.
Markaa waxaynu qaadanaynaa imaka gediya yarey gedi, hobey hobey gediya yarey, hobey hobey gediga yaryari, hobey hobey waa geeda doon, hobey hobey waa geeda doon, hobey hobey waa geeda doon, hobey hobey iyo gacalu guur, hobey hobey waa geeda doon, hobey hobey iyo gacalu guur, hobey hobey iyo gacalu guur, hobey hobey garagara u xiis, hobey hobey reerkeenu waa, reerkeenu waa gura madege, gura madege, guri roonse dege, gura madege, guri roonse dege, gura madege, gedi qalqalooc gulo walow guri roonage, guri roonageeyoy gacal fadhiyo, Oo gacal fadhiyo, hoy godi mataal, hoy godi mataal oo geel ku dhalay, godi mataal oo geel ku dhalay. Waxa goorta guday waan garanayaa, warag iyo geel iyo goon libaax, warag iyo geel iyo goon libaax, goon libaax iyo gaada faras, gaada faras iyo gabadhaan curan. Waa inta ugu xooga badan noolaha.
Noolaha.
Haa, gaada faras iyo gabadhan curan, iyo gabadhan curan iyo goodir dhalay. Waxa goorta guday waan garanayaa, wagaada faras, wagaada faras iyo gabadhan curan. Taasi waa taa.
Taas waa tan lafteedaba waxa ku jira intaan In badan guuloolo guri roonnage oo gacal fadhiyo.
Cilmi baa ku jira. Oo gudi mataal.
Oo
Oo gudi mataal waxa weeye gudin ma taalo, gudin iska taallaa, laakiin guri qaraaradan oo reer ootay, intuu ootay ka guuray oon waxba u baahnayn, buuxsin iyo afsaartoona u baahnaynoo aan laguba hawshoonin Ilaahowna gee weeyaan.
ayaa la dhahdaa Oo gacal fadhiyo.
Oo gacal fadhiyo oo gudi mataal oo geel ku dhalay.
Oo geel ku dhalay.
Haa.
Waa ta intaasaad moodaa in inta badan gaar loo soo qaato. Aad inta badan dadku maqlaan. Waayahay, runtii cilmi badan Ayaa ku jira iyo qaabkan xataa inta badan heesa hawleedad waxaad moodaa dadku in waxaan sirma wax loogu talagalay in la isku ilowsiiyo daalka iyo hawsha.
ayaa ku jira. Daalka maqasha iyo xooluhuna haddii loo heeso, ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto ama maqal ha noqoto, haddii loo heeso markaa xooluhu ma afdhigayaan.
Way soconayaan.
Ha, markaa waa xooluhuna way yaqaanaan waxaanoo way way ku geedi galaan Oo saa loo tababaro, ha.
Kolba waa sida loogu tababaray. Waa ta horna qofka haddaan maanta o dhan shaqeeyo iyo haddaan hees hawleedkaa hawsha ku wado, waxaa laga qofku markuu hees hawleedkaa wado inay tahay is-ilowsiinta iyo hawsha, maskaxdii baa laga mashquulinaya, yani inay daasho.
Ha, markaa waxaa jirta tu kaloo laydhaa curcuuriyay macagaha dambaad, macagaha dambaad ka cagaagtayo, ka cagaagtayo, ka calaamo tahay, ka calaamo tahay, ma cid baan ku wadin. Curcuuriyay cur hooyada caanaha ku yaal cararoo ka nuug. Taasina way jira. Waa adigu wax laga gayoonayo maaha.
Wax laga geeyoonaya.
Bahashaasi way badan tahay.
Marka intii aynu ugu talagalnay barnaamijka maxaa inoo haray?
Way noo hadheenoo maqasha dee dacwadaa lagaga heesaa, xitaa dacwadaa lagaga heesaayo. Waxaan ku idhi in wixii aynu maqal maanta ku talagalnay waxay la tahay intaasi inagaga filan tahay.
inay tahay Inay nagaga filan tahay, waayo barnaamijkan barnaamijyo kaloo dambe ayaan rajeynayaa insha Allah inaynu sii wadi doono.
Waxaan filayaa inay Intaasi inagaga filan tahay. Maqasho ma dacwadoo kale dee marka looga heesayo waa loo heesaa.
Dacwada lafta marka laga ilaaliyo.
Dacwada marka laga ilaalinayo carruurta waxaa la yidhahaa fadhiisanee dacwada madaxiina ha eegatee, waa taagnaanaysaano saa maqasho dhex taagnaado ku heeso ku luuqeeya. Maxay deen ayaa dayo heedhe.
Dayo Faarax.
Ha, dayaan dayoy heedhe, dayo Faaraxey heedhe, danaya waxay walay dilayaaye, walay dabayaaye, walay dilayaaye, waa lagu dabaya, walay dabaya, waa lagu dabaya, labada waa la yidhaha. Walagu dabayaaye, walay dilayaaye, hay soo dhawaanose.
Hay soo dhawaanayso.
Ha. Ayaa dayo heedhe, dayo Faaraxay heedhe, Faaduma Ardo heedhe, Faatfaatiya heedhe.
Iyaduna waxay ka mid tahay Faatfaatiya ay wataa. Ha, waayo inta badan waan maqlay oo inta badan iminka kuwii sii hadhay iminka dadku dhagahooda kusii jira ayay ka mid tahay nayaadayo heedhe. Waxaase markaa waxa weeyaan ilaa iminka waa kuwa sii jira ee lagu ilaalinayo. Waayo hawsha ugu badan ee ariga loo qabtaabaa in laga ilaaliyo dawacada ama dacwada. Waayahay.
Ariga laftiisa haddaynu intaa ku yar darsan karno, ariguna taas oo laakiin taana waa ari iyo maqal way ka dhaxaysaa, laakiin arigu wuxuu gaar u yaro leeyahay. Hoolayey hoolay, hoolayey hoolay, naya habaar qaba, habaar qaba, hadoof dacawo adhigayga hodaale.
Waa laga horeeyaaye, waa laga dambeeyaaye, la hareera joogaaye, ma in laga hadhaad mooday, ma in laga hadhaad mooday. Taas haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaynu qaybtan ku hakin doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Qaybo kaloo badan baynu insha Allah isugu iman doonaa, laakiin in kaftana aan sii idhaahda, adiga laftaadu dharkan aad xidhan tahay halka qoorta tusbax baa kuugu jira. Tusbaxani magiciisa iyo bal waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha laftooda inay maskaxda ku hayaan oo aanay kala aqoonba dharkan bal aad ku labisantahay iyo tusbaxan aad sidato iyo bal hadda intaa inaad iyaga laftooda bal hadda.
Dharkan aan ku labisnay horta wuxuu u yaro samaysan yahay dee sidii dhar hidiyo dhaqan.
Waata.
Weliba inta sare subeeciyadda iyo cabaadhka.
Cabaadhka tusbaxan cabaadh baa la dhahaa.
Waxaa la yidhaha cabaadh, waxaa la yidhaha qool.
Waan gartay.
Waa maxay ahayd labadaas magac buu isagu leeyahay. Marka waxa mar jeeni qaar baa tusbaxan waa cunaabi.
Cunaabi baa la dhahaa magaciisa.
Waa Kuusha la yidhaha cunaabiga.
Cunaabi baa la dhahaa, kuushan uu ka samaysan yahay cunaabi la dhahaa.
Haa.
Waaye.
Kuusha cunaabi baa la yidhaha.
Waata.
Carabada ay inooga iman jirtay dee weligeedba, imikana ay inooga timaadaa. Imika dee haddana Hindi iyo meel ka iman, imika Carabuhu, anigu Carabuhun baan ku ogaa.
Yaman iyo meelaha.
Haa, Cadan iyo dhulkaasay ka iman jirtay.
Waata.
Marka kuushaa cunaabiga horta ta ugu qurux badani waa kala dhaca hablaha.
Waata.
Oo tan halkan qoorta inta la gashado, halkaa dhexda laga kala ridayo, xaggaa laga tuuro.
Waata.
Oo ta ugu quruxda badan oo de waa ta loogu talagalay garayska hablaha in lagu bilo. Midna waa jeeni qaar. Midna tanina waa qool ama cabaadh, qofa siduu u yaqaano.
Marka dhammaantood ma dumarkoo dhan bay ka dhexeeyaan mise midaba qolay gaar u tahay?
Maye, hablaha waxa gaar u ah kala dhaca.
Kala dhaca.
Iyo jeeni qaarka.
Iyo jeeni qaar.
Dumarkana waxa gaar u ah qoolka ama cabaadhka.
Ama cabaadh.
Haa.
Mid gacanta lagu jeedaa jirta.
Dumarka waaweyn. Markaa waxay leedahay qayb gacanta halka curcurka la geliyo. Waxaa jirtaa qayb maxay ahayd cududaha la gashado iyo midna halkana la gashadaa. Oo maxay ahayday, waxaa jiray oo kale baha la odhan jiray sindiyo.
Sindiyo.
Haa.
Oo Hindi baan u malanaya magacaas.
Sindiyo isagana wuxuu ka hablaha cududaha gashan jiray.
Waata.
Haa. Marka intaasoo qayb ah ayay u qaybsantay.
Intaasna waa Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadane Jimcaale oo Cali Ibraahim Axmed Jaamac Xasan iyo Cabdicasiis Mursalba, waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
Subax arabliyo hakuloogay, subax arabliyo hakuloogay, inti soo socod hirga weyday, inti soo socod hirga weyday, subax arabliyo hakuloogay, subax arabliyo hakuloogay.
Obey, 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 ame halabo, obey, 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 obey.